Leeleelka soole kulaadaban mayside laydh caafimaadiyo.
Tuugi weynaa waa uu soo hadla asagoo aflagaadeynaya saaxiib. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaara channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday oo baraha bulshada gelgelay, dad badanna ay siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayeen Nimcaan Hilaac oo sida timeline-kaba kasoo aragteen magaalada Laascaanood si qurux badan ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Khaatumo State, oo si qurux badan oo qiimay iyo qaayale ugu soo dhaweeyey, isagoo weliba guddoonsiiyey waxyaaba aan halkan laga sheegi karin, laakiin isaga u khaasa. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan arrinkaa uga falanqeynaya, iyagoo weliba doonayay inay xumaanta Nimcaan Hilaac raadiyaan oo weliba dibadda soo dhigaan. Laakiin qofka bini'aadanka ah haddii isku kalsoon yahay, cid bini'aadan uma joojiyo, isagunbaa hore u socda. Dadka reer Laascaanoodna waxay u soo dhaweeyey si qurux badan oo qiimo iyo qaaya leh. Waxyaabaha sida quruxda badan le loo soo dhaweynaya ayaa dadka soo wada jiitay, iyagoo weliba aanu ahayn fanaan iyaga u gaara oo weliba heese u qaada, isagu inaanu ahayn dad magaranaysaa inta heesaha public u qaada, taas shaki kama jirto, waayo waa heese badan buu qaaday, si qurux badanna uu dhiirigeliyay. Laakiin nin iyaga kasoo jeeda meeshooda maaha, nin xabad u rido oo dalkooda daafacay maaha, laakiin wuxuu garab taagnaa maalintii wax u baahnaayeen. Garab istaag ayuu garab istaagay. Iyaguna waa dadka keliya tee maalintii ay u baahnaayeen garab, qof kastoo soo garab istaagayba ay garab istaagayeen, oo weliba ay u baahnaayeen dhiirigelinna ay u baahnaayeen. Taasina waa sida quruxda badan lee mar walba isku garab taagan yihiin. Weligiin saa isku garab taagnaada baan idin leeyahay. Nimcaan Hilaacna aad baan halkaa uga salaamaya, taasa kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataa ninkan muuqaaladiisa. Laba muuqaal buu soo duubay oo ku saabsan Omar Barbar iyo waxyaaba uu kaga hadlayo. Bal marka hore kan ila daawo.
Tuugi weynaa waa uu soo hadlay asagoo aflagaadeynaya Omar Barbar, kuna tilmaamaya inuu yahay nin qaa'ina, inuu yahay nin macnaha muxuuta daciifa, liito, iska ooyo kana dhex ooyo basementiga habraha ay leeyihiin, asagoo u saaranayo magacyo uusan macnaha uusan lahayn. Bal fiideogan ila dhegeysta.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo.
Wax yar intuu ugu qabo kow nahidaada intaanan dhegaysanin, waay indhahaaga aad u qarisay? Waay macnaha marka aad hadlaysid afkaaga si fiican ugu kala qaadmaynin, aadan runta looga akhrin karin? Sababtoo ah qofka indhihiisa ayaa laga akhriyaa marka uu hadlaayo, runta inuu ka hadlaayo iyo beenta inuu ka hadlaayo. Indhaha ayuu mirig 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 ka siinaya, saas ayuu indhaha ka siinayaa qof been sheegaya inuu yihi. Hadalkiisa waa u jarjarmayaa. Adeer macaan, faarta koowaad waa kugu haynaa, indhaha ayaa soo xiratay, qaa'in tuuga oo bilow ayaa tahay. Waayo hore noogu soo wada fiidiyowga.
Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqorkaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in
Sheekadan dhan ha noo dambayso, intay ugu yara qabto.
Waa ku macsalaameynay.
Sheekadan dhan ba ha noo dambayso, aa ku dhegaysanno. Kow, adiga waxaa ay joogtaa meel dalxiisaa joogtaa, meel waxaa joogtaa doomo iyo wax ay joogaan. Lacagtii Omar Barbar aa ka dhacday ee macnaha wiilkaas maskiinka aad ka soo khiyaantay, miyaa doontaa ku raaxaysanaysaa, kula raaxaysanaysaa? Kow, taas noo micnee, sababtoo ah waa naqaanaa Norway wax saas dadka ma soo galaan. Halkee ka keentay lacagta macnaha ku raaxaysanaysa? Tug iyo qaa'inka. Waaya, fideoga hore noogu sii wada.
Aad sheegaysid iyo mid ka badan buu waad naga qaadatay. Waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habra
Macnaha si kastoo isku gafuurisid, si kastoo saa gafuurka ugu soo taagtid, si kastoo muxuu ahaaye to adi dhan baa maaragtay nooc nooc kale iskaga soo dhigtid, annaga hadalkaaga nagama dhaadhacsan. Realityga saxda ahna waa u jeednaa. Waxaa tiri gabar ayaa meesha soo gelisay. Maxaa gabar meesha keenay? Gabadhii aad jaa'ifaysay, aad yeeshay kan kan barara, waad noo soo abaalcelin weysay. Recommend micnaha hadduusan recommend u mahadcelin, yuu u mahadcelin lahaa? Ma adigoo tugu kuu mahadcelin lahaa? Adigoo dhacay oo xoolihiisa dhacay oo hadda ku raaxaysanaya miyuu ku mahadcelin lahaa?
Oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen.
Haye. Marka uu baxa waa baxday oo hadda waxaa joogtaa muxuu ahaaye toole meesha maxaa la dhahaa ii sheeg, Canada joogtaayo, kana meeshuu raba ha joogo.
Niyahow.
At least haatan waa xor.
Qabta ma lihi.
Codkiisana waa uu dhiibtay. Fiidiyogaadana waxaa daabatay 15 qof.
Triangle. Niyow, adoo dhal culuma ah.
Asagana kiisa waxaa daabatay 2.5 million, 370K like-na way dhahday. Inta la jecelay taasaa kugu muujinaysaa baadil, taasaa kugu filnaato.
Promotion inaa u samaysid.
Halkaasaa u dhimanaysaa adiga. Kii dad kuugu xigay ee tolahaan dad kuugu xigay ayaa baarat oo xaqiisa maanta aad ku raaxaysanaysaa, kabacdina fiidiyo soo dabaduubaysaa.
Nahaab iyo bellowga ah.
Mataqaana
Nagama dhaadhicinayso wejigaan nahiinihida, kaamana yeelayno. Gabadhaas aad soo hadal qaadaysid ee magaceeda meeshan aad kusoo diraysid, adiga ayaa rabtay sumcaddeeda iyo sharafteeda inaad dishid, sababtoo ah qof Coomaar soo garab istaagay oo gabadhaas ka hadlay ma jirto.
Hawl badan.
Soo wada fiiriya fiidiyoyaasha. Aniga kula hadlayo Coomaar 100 mar ayaan ka soo hadlay. Gabadhaas hal marna magaceeda ma soo qaaday?
Sawirka balaayada aa u sawiraysid.
May. Asagana Cumar Barbarna ma soo qaaday? May. Waa adiga gabadha magaceeda u keenaysaa.
Maalmood ku daba taagnaa.
Gabadhaas wax lug meeshaan ay ku leedahay ma laha.
Inaad dad aan kula joogin oo
Ayadaa dhibana ah, ayadaa dhibta adigana tuug iyo qaa'inka. Wax walba aad samaysana gabadha dhicinaysa. Saaxiib, waa ku fahnay, waana kula soconnaa. Tuug qaa'ina inaad
Marka dambena kan ila daawo.
Saaxiib, hambalyo, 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 hambalyo. Cumar Barbar waad soo badbaadiseen, bartaas ayaad soo dhigteen, Soomaali Maxamedna waad soo hordhigteen dadaalka iyo geesinimada iyo isku xirnaashada aad muujiseen. Dadka mar hadday isku duuban yihiin, cid micnaha kala celin karta ma lahan, cid micnaha qarin kartana ma lahan. Maanta dadaalka adinka aad dadaasheen, dadnimada maanta aad isbadeen, kartida iyo dhiigga iyo xaniyaha aad iska baarteen, weli iyo gabarbo Cumar Barbar bannaankaas ayaa ku keenteen. Reality-ga saxdaana wuu ka hadlay in nin tuug ah uu dhacay. Oo weliba waxaan kaaga hayaa sheeko kaleetoole. Ninkan Maxamed Hebel la leeyahay, Cumar Barbar wuxuu kaga jiraa block list oo mar hore ayay isdagaaleen. Warbixintan iyo waxaan uu samaynayana waxa uu ka faa'iidaysanayay inta Cumar Barbar uu maqan yahay. Ayuu wuxuu lahaa wejigaaga ha la arko, laakiin si fool xun ayaa wejigiisa loo arkay, tuug qaa'in ah inuu yahay ee dhiigmeerata ah. Laakiinse waxaa nasiib darro ah dadku micnaha hogaamiye dhahaayo kaas tuugga ah, kii dad asaga ugu xiga kii dhacay, adi muxuu ku tarayaa? Waa tuug kabihiisa xado. Ninkaas magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Hebel. Waa tuug kabihiisa xado. Balse maanta halkan waxaan u joognaa inaa kow u hambaliyaan dhalinyaradan commentleeda. Wallahi dad wanaagsanaa tiidiin. Cumar Barbar assalaamu calaykum bas inka hormariyey. Hadal kaleto wa calaykum assalaam ahna wayna ka dambaysiyey, wax kale ma jirin. Qodobkiisa ama maar topicgiisa waxa uu ku bilowday hadalka mahadcelinta adinka aad leedihiin. Topicgiisa wuxuu ku soo xiray mahadcelintu adinka nii mahadcelinayo. Ree comment, guuleysta saaxiibayaal. Guul ayaan gaarnay, guultii ugu weynaad ayaan gaarnay. Alxamdulilah, alshukru lilah. Walaalkeen Cumar Barbar maanta waa xor oo bannaanka ayuu joogaa, inkasta uusan rabin meesha uu joogo in uu sheego. Taasna waxaa waaye wax privacy u ah waaye. Waa ka sugaynaa insha Allah, waxaana sugaynaa isagoo dhammaystiran oo xayi ah inuu soo baxo, dad badanna la soo qarxiyo. Midda kale, waxaan idiin hayaa dad badan oo caana oo TikTok joogo oo muxuu ahaaye tolo ree hebel ree hebel lagu taageero inay barnaamijkan ayagana ku jireen laqdabada loo dhigay Cumar Barbar. Dad badan oo reer TikTok ayaa ku jiro, labo ilaa saddex asaga qaraaba ahaan u xigo, cid ahaan u xigo ayaa ku jirto. Waan idin wadaagi doonaa. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Waad ila soo daawatay. Marka me waxaa laale horta waxaa ku tilmaamay waan garawaaye. Bal idinku kasoo jawaaba arrinkaas.